Hadal Caato waa liid. Maakhirna gooni isuma taagi karto, Khaatuna gooni isuma taagi karto, midkoodna maamulna noqon karto. Waxaa lagama maarmaan ah inay midoobaan, maamul wada samaystaan ay wada leeyihiin. Maaha qola qola ku biirasa, maaha qola qola ku barti ku ah. Waxay wada leeyihiin oo wada qorteen oo isla ogol yihiin inay sameeyaan baa laga maarmaan ah. Waxaa loo baahan yahay in maabka Somaliland aynu ku qoran nahay ee dispute-ka aynu ka nahay aynu mid cusub u bedelo oo Soomaaliya leedahay. Waxaa loo baahan yahay dadka nala dega, maaha dhulbaha, maaha Siciid Harti iyo Maxamuud Harti maaha, ummad badan baa degta, ummad badan oo Soomaaliyeed baa inala degta, deegaanada inala degta. In loo dhan yahay inay noqoto dhinacna Puntland ka tahay, dhinacna ka tahay Sool iyo Sanaag iyo Buuhood ama SSC, waxa doonto u bixiya, Baakhir iyo Khaatumo dheh, magacay doonto ha qaato. Wax la isla ogol yahay oo loo dhan yahay in waxay u baahan tahay loo dhigo, seeska loo dhigo. Waxaad maqlaysaa had iyo jeer beryahan, waxaan maqlaa, waxaan moodayey markii Khaatumo la aasaasayey in rag badan oo siyaasiyiin ah oo tolkay ay rabeen inay maamul noqoto, laakiin markii Maakhir halka timi oo shir isugu timi oo siyaasiyiintoodii halka isugu yimaadeen, wax ka soo baxeen, wax kalaa soo baxay, miidiyaha wax kalaa ku jira. Dad badan oo odhanayey labadaa ha laysku daro oo Puntland dhankan ha noqoto, dhankan ha ka noqoto, Sool iyo Sanaag ha ka noqoto, oo si kale u hadlayaa soo baxay. Waxaad maqlaysaa Puntland baa la burburinaya. Waar Puntland waa 26 jirtay, mana burburayso, cidna ka yeeli mayno inay burburto. Cid laga yeelaya Puntland inay burburto ma jirto. Waxaynu u baahan nahay wax Puntland iyo reer Khaatumo iyo Maakhir isla leeyihiin, wax sina Maakhir u ah iyo Khaatumo, sina Puntland u ah, leanno laba laba waa la wada degaa.